Dardaaran si hana sii waana si arday sarkaal booliis laha ka fada jariya Amiin Hasuubi xogtii wala akhbaar hay wal kaleedo arday technicalna reedan aniyo isla hara doona arday reedan qaadan doona, laakiin hata wala akhbaar hay si shaqada hayto horna aan wala hadalnay waana lan walaalkayu hordhaana arday safayla gobolka waxaan ka shaqeeyay si Mukhtaar si uusan sheegay dugudow gudoomiyihii gobolka iyo gudoomiyihii degmadina fadhiyaana shaqadoo iska jar oo walaalnimo oo isla jaraya meelun ka dareero jarta tan may fadaana sidii isa kafayle shaqada ka dareerto fadaana wali dardaaran aha Amiin ah dhiibi mas-uuliyiinta iyo martisharafka meel jooga eedaan badan yihiin lan walba arday ka hadaloo arday fursad laha ka siiyo fayl haada fadhi, laakiin waqtiga maniinsaama xulka mas-uuliyiin yoona arday waqtiga aadan gaabyahay ninka rooga howlaas meelaanka gudube wali kale oo qaadana geedka dardaaran uu Amiin dardaaran ku fadaana isina arday wada shaqeyneen dardaaran ku fadaana hambalyo malsin ku fadaan hamiis ducaytaan arday shaqada ninka ducaytaan sin ku fadaana. Ilaahay nin fudusaay dhammaanteen. Amniga shaqo aad u culus waaye, shaqo arday la fududaysan kara maaha, waana mas-uuliyad qof walba saaran, mas-uuliyad qof walba saaran waaye. Qof walba kaalin yar uu ku leeyahay, percentage yar ayuu amniga sugistiisa ku leeyahay. Waxaan ka rabnaa qof walba iyadoo shaqadii ciidanka iyo faritaanadii meesha yaalaan, qof walba inuu amnigiisa mas-uuliyadda yaroo ka saaran oo ka qaataan idinka rabay ka codsanaynaa. Sidaasoo kaleeto waxaana la jooga saraakiil xoojin noo ah oo dowladda federaalka ah ka socda, hadday noqdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidamo kale oo xoojinaha nala joogo, booliis gaarka ah Haramcad oo kale, kuwii horeeto booliiskii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ama Daraawish ha noqdaan ama booliiska kaleeto ha noqdaan, anfacna shaqadoodii hayaan, waxa dhimana waa la shaqo gelinaa. Kuwa kaloo magaalada loo yimid ayagana sidaas oo kaleeto. Waxa muhiima waxaa waaye wixii siyaasad ahaa, kala aragtiduwanaanshaha meesha waa ka baxeen. Dad far iyo faraanti ah oo wada shaqeeyo, amniga ka wada shaqeeya noqdaa la rabaa. Qofkii qof walbo naga mid mas-uuliyad dhinacuu ka leeyahay dhinaciisa inuu ka qabtaa muhiim noo ah. Dardaaranka Amiinna waa qaadanay, madaxda kaletana daarankooda waa qaadanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waan isla joogi doonaa. Qof walbana meeshaan hadduu soo shaqeeyana abaal uu ku leeyahay in laga warhayo oo maxay ahayday abaalkiisii lasoo dhoweeyo oo taladiisa la qaato, uu nala taliyaan oo wax alla waxay ogaayeen ay nagu wareejiyaan ayagana ka rabnaa mas-uuliyadda qayb ka saaran. Annagana dadkeennan cusub mas-uuliyadda naga saaran oo inaan shaqadii qurxino oo wanaajinaa laydinka rabaa. Qodobka ugu dambeeya dardaaranka Amiina sidiisaan u qaadanay, shaqada unbaa muhiim ah. Booliiskuna sidiisa wuxuu leeyahay shaqo, wuxuu leeyahay micno leh oo qof walba uu qabto oo qayb leh, meel ka bilaabato meel ku dhamaato la yaqaano. Ilahay idinkiisa wali rajeeyaan shaqadaasna si hayto inaan qabsado doono. Doogana nima badiyaw haninka ducaytaan isin ka codsadaan.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeega kormeerka joogtada ah ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaanada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.